Bismiillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaaraha qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Beesha caalamka ayaa laga cabsi qabaa inay saameyn ku yeelato geedu socodka doorashooyinka xilli khilaaf u hareeyey shirka magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay dacwad madaxweynaha Somaliland uu u gudbiyey, taasi oo la xiriirta saami qaybsiga lagu muransan yahay ee kuraasta golaha wakiilada Somaliland. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyey natiijada imtixaanaadka fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810#, kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyey natiijada imtixaanaadka fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Kafeeya Daahir Ibraahim.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa si rasmi ah u shaaciyay natiijada imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2019-2020. Kusimaha duqa Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Axmed Xasan Iimaan ayaa ugu horeyn ku ammaanay agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir dadaalka ay u muujiyeen muddadii yareyd tan iyo markii gobolka Banaadir uu wasaaradda waxbarashada kala wareegay maamulidda waxbarashada gobolka Banaadir. Imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee sanadkan ayaa waxaa u fadhiistay arday gaadhaysa 25,426, iyadoo lagu qabtay 73 xarumood oo hoos yimaada gobolka Banaadir. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa ugu horeyn ka warbixinaya.
Faallada natiijada ardayda imtixaanka ka qayb gashay. Gabdhaha ku guulaystay imtixaanka waxay gaarayaan 9630, waxaana haray oo ku guulaysan waayey 1416. Wiilasha imtixaanka ku guulaystay waxay gaarayaan 12,516, waxaana ka haray 1864. Wadarta guud ardayda guulaysatay waxay wada gaarayaan 22,146, waxaana ka haray imtixaanka 3280. Macluumaadka ardayda gashay 10-ka kaalin ee ugu sarreysa imtixaanka sanadkan ee 2019-2020. Cilmi Xaashi Xuseen Xasan oo dhigta dugsiga Imaam Maalik wuxuu ku guulaystay 93.43 oo ku galay kaalinta koowaad. Ruweyda Bashiir Daahir Maxamed oo dhigata dugsiga Mucaasir Science waxay ku guulaysatay 89.71, waxayna gashay kaalinta labaad. Maxamed Cabdulaahi Cumar Cusmaan oo dhigta dugsiga Bin Cawf wuxuu keenay 88, wuxuuna ku guulaystay kaalinta saddexaad. Yaxya Cali Raagi Caraale oo dhigta dugsiga Baarbe wuxuu keenay 87.86, wuxuuna ku guulaystay kaalinta afaraad. Yuusuf Maxamed Yuusuf Cabdulle oo dhigta dugsiga Baarbe wuxuu keenay 87.71, wuxuuna ku guulaystay kaalinta shanaad. Maa-ida Maxamed Xuseen Jeelle oo dhigata dugsiga Alkifaax waxay keentay 87.57, waxayna ku guulaystay kaalinta lixaad. Fardowsa Xareed Biixi Diiriye oo dhigata dugsiga Baarbe waxay keentay 87.43, waxayna ku guulaystay kaalinta toddobaad. Caamir Cabdulaahi Aadan Xasan oo dhigta dugsiga Sheekh Suufi wuxuu keenay 87.29, wuxuuna ku guulaystay kaalinta sideedaad. Maxamed Diraac Daahir Iimaan oo dhigta dugsiga Al Abaadir wuxuu keenay 87.14, wuxuuna ku guulaystay kaalinta sagaalaad.
Maawa Maxamed Maxamuud Xuseen oo dhigata dugsiga Quseyma Stema waxay keentay 87, waxayna ku guulaystay kaalinta 10aad.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Axmed Xasan Iimaan ayaa hambalyo bogaadin u diray ardaydii ka qayb gashay imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad, waalidiinta, macalimiinta iyo dhammaan bahda waxbarashada dadaalka iyo juhdiga ay ku bixinayaan waxbarashada, wuxuuna ballan qaaday in 10-ka arday ee ugu sareysa ay heli doonaan waxbarasho lacag la'aan ah 4ta sano ee dugsiga sare.
Ugu ku ammaanayaa agaasinka waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada dadaalkii dheeraa ay soo geliyeen iyo dhammaan maamulka intiisa kale. Intaa ka bacdi waxaa imtixaanka u fariistay galaaska sideedaad 25,426 arday. Ardadaas oo ah ardada rasmiga ah ee gashay imtixaanka oo qaaday maamulka gobolka Banaadir markii ugu horreysay. Natiijadoodii ayaan halkan ku shaaci doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ugu hambalyeynaa marka ardada ruuxeeda iyo waalidiintaba dadaalkii ay soo geliyeen safarkaas dheer, welina ay sii wadaan. Waxaan kaloo hambalyeynayaa bahda waxbarashada, waalidiinta, ardayda iyo macallimiinta dhammaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo hambalyeynayaa maamulka gobolka Banaadir iyo agaasinkiisa waxbarashada iyo wasaaraddaba. Hambalyo ka bacdi waxaan rabaa inaan halkan ka sheego in maamulka gobolka Banaadir diyaar u yihiin 10-ka arday oo gashay kaalinta koowaad inay ka bixiyaan waxbarasho, inay siiyaan waxbarasho lacag la'aan ah 4ta sano oo dugsiga sare.
Waa markii ugu horeysay muddo 30 sano kadib uu maamulka gobolka Banaadir qaado imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada waxbarashada gobolka Banaadir ee caasimadda dalka Soomaaliya. Kafee Daahir, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay dacwad madaxweynaha Somaliland oo u gudbiyey, taasi oo ku aadan saami qaybsiga lagu muransan yahay ee kuraasta golaha wakiilada. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryahayaga Faysal Fifa.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa faahfaahin ka bixiyey dacwadda uu soo gudbiyey madaxweynaha Somaliland oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka.
Sayn la soconno, waxaa jirta dacwad dastuuri ah oo uu soo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dacwadda nuxurkeedu waxa weeyaan, haddaan koobo, waxaa jirtay xeerka golaha wakiilada lagu soo doorto ee dhaqangalka ah, xeerka ilaa iminka dhaqangalka ah ee xeer number 20/205 2005, qodobka 12aad faqradda koowaad ee xeerka doorashada wakiiladaas, xeerkaa dhaqangalka, waana xeerka keliya ta ilaa iminka dhaqangala, ayaa wuxuu sheegayaa berigaas doorashadii golaha wakiilada la gelayay in habkii kuraasidu u qaybsantay ee iminka golaha wakiiladu u fadhiyaan in lagu galo doorashadii berigaa 2005-tii. Marka mar dambena go'aan ay maxkamadda dastuuriga soo saartay ay kaa isla macno yihiin baa jira, oo waxay soo saartay 26-kii bishii labaad 2005-ta. Markaa kaasi wuxuu dabar ku yahay ilaa maxay ahaydey doorashadaasun in lagu gelayay habkaasi, wixii ka dambeeyey oo doorashada maanta taagan in aan lagu geli karin. Marka qodobka la fasiraya waa iyo xeerku waa kaas. Marka wuxuu waddada u saamaxayaa haddii saami dub loo qaabiyo, loo qaybiyo kuraasida golaha wakiiladana, wixii la doonaha lagu saleeye in ay furan tahay. Haddii laga gaadhsiin waayo, oo iminka dee waxaa ka soo wareegtay 15 sano, in dub loo eego, in maca wax badan lagu saleeyo, inaanay doorashadu u dabranaanin. Ka qodobka tafsiirka ay soo weydiis madaxweynuhu soo weydiiyey maxkamadda dastuuriga ahi waxa weeye waa qodobkaasi oo u gogol xaadhay saami qaybsiga ka haddii si kalena loo sheega ah. Marka kaasay maxkamaddu eegaysaa. Berigaana xeerkaasina saasuu sheegay in doorashada 2005-ta oo keliya ta lagu galo. Markaa si aanay u dabranaanin in la eego, maxkamadda dastuurigana berigaa way ayiday oo xeerkaasay taageertay, iyadoo muran sanoo kale uu soo galay. Markaa kay haysa waa taa. Wax kale oo doorashada la xidhiidho oo ay maxkamaddu haysaa ma jirto ama uu madaxweynuhu u soo gudbiyey, oo doorashadu way dhinacyo badan tahay, waxyaalo badan bay ka kooban tahay, laakiin waa kaas, waa qodobkaa dabraaya in habkaasun beri hal mar lagu galo.
Wixii ka dambeeyana in la bedelo. Markaa si ay u furnaato in nidaamkan saami qaybsiga ee berigii hore lagu galay in mar labaad lagu geli karo, say u furnaato, haddii nidaam ka duwan la helana lagu geli karo, say u furnaato ayaa tafsiirka lasoo weydiiyey. Saynu la soconno, waddankeennu, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa qaran ku dhisan dastuur. Dastuur buu ku dhisan yahay. Markaa dastuurkaasaa kala caddeeyey awoodaha hay-adaha dastuuriga ah. Marka markii doorashadii xilligeedii ku qabsoomi weyday, golaha guurtida oo golo dastuuriya ayaa waxay mandate u leeyihiin ama ay awood u leeyihiin inay muddada golayaasha qaranka kordhiyaan, hadday tahay wakiilada, madaxtooyada iyo tooda ta golaha guurtida ah. Markaa doorashada xilligeed markay ku dhacdo way kordhiyeen. Waa golo dastuuriya, xaq bay u leeyihiin inay kordhiyaan maadaama ay doorashada xilligeedii ku dhacweyday. Marar badan horena way kordhiyeen. Ururada xisbiyada siyaasaddu na waxay iyaguna, saynu ognahay, waa stakeholder ama waa cidda daneeyayaasha ama ka qayb gala doorashooyinka ama dimuqraadiyadda weeyaan. Iyaguna iyagoo guddiga doorashooyinka la kaashanaya waxay soo jeedin karaan oo inay lagala tashada ay tahay xilmay doorasha dhacaysaa, xilmay dhici kartaa. Laakiin markay soo jeedin sameeyaan, waxaa dastuuriyan leh guddiga doorashadu inay u eegto road map ama ay qorshe dejiso.
Mid ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland ayaa waxa uu sheegay inuu u tartamayo baarlamaanka Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Aqoonyahan Maxamed Cabdisalaan oo ka mid ah barayaasha wax ka dhigay jaamacadaha ku yaala gudaha Somaliland ayaa si rasmiya maanta ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan tartanka doorashooyinka golaha wakiilada ee lagu waday dhowaan ka qarsoomaa Somaliland. Sidaana waxauu ku sheegay waraysi gaar oo gudaha Hargeysa ku siinayay telefishinka Somali Cable.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Cabdisalaan Jaamac, taarikhduna maanta ay tahay 20-kii bishii sideedaad 2020-ka, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan u taaganahay musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex. Waxaan maanta u tirayaa taageerayaashaydii, dhammaan shacabka Somaliland, dhammaan asxaabtayda, ehelkayga, qaraabada dal iyo dibadba jooga, inaan u taaganahay oon ahay musharaxa golaha wakiilada u taagan ee doorashada soo socota insha Allah dhici doonta. Si gaara fariinteeda ku socotaa bulshadaan ka soo jeedo ee ku caana bahweynta Bureeqa oo degta waqooyiga Hargeysa, galbeedka Hargeysa iyo Koonfur Galbeed Hargeysa, oon leeyahay maanta waa maalintii dhalinyarta, waa maalintii aqoonta. Hurdhigayguba yahay maanta waa maalintii dhalinyarta. Dhalinyaro waxaa loo baahan yahay in wax loo qabto dalka. Xilligii waxa la gaadhay aan wax soo saari lahayn. Sidaa daraaddeed waxaan maanta gartay anigoo aqoon-yahana oo dhallinyar ah oo ka soo jeeda gobolka Maroodijeex inaan u tartamo oon musharax u noqdo golaha wakiilada Somaliland ee iman doonta dhowaan insha Allah inta la filayo. Waxaan leeyahay dal iyo dibadba aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Ha loo heliya aqoon-yahanka iyo dhallinyarta labadaba, kuwaasoo dalkii dadkaba wuxu qaban doonaa mustaqbalka dhow insha Allah biidnillahi kariim.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Jaamacadda Nugaal University oo ku taalla magaalada Laascaanood ayaa maanta waxaa ka qalin jebiyey in ka badan 100 arday, kuwaasi oo dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Laascaano inooga soo diray wariyahayaga Khadar Taraabi.
Munaasabada ay ku qalinjibinayeen dufcaddii 13aad ee ka qalinjibisa jaamacadda Nugaal kuliyadaha kala duwan ay bixiso jaamacaddu ayaa lagu qabtay hoolka jaamacadda ee ku taala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasabada qalinjibinta ardayda ee jaamacadda Nugaal waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, kal degmada, macalimiin, maamulka jaamacadda, isima, cuqaal iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii halkaa waxaa ka hadlay madaxweynaha jaamacadda Nugaal University, Profesor Cabdirasaaq Lafoole, iyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Abushaybi.
99-kii bay ahayd. Qaar idinka midihii inaynan dhalan baa laga yaabaa oo maanta qalin jabinaya. Waa 1999-kii. Waa maalintii Maxamed Galaydh Askar, Allaha u naxariisto, uu isugu yeedhay aqoon-yahan ka soo jeeda deegaankan, gurigiisa uu qado ugu sameeyey, uu yidhi jaamacad baynu uga baahannahay deegaankan maanta aynu joogno. Lodkii 13aad oo jaamacadda ka qalin jabiyey baa tihiin. 55 hablood Iyo 57 wiil baad isugu jirtaan. Hablow labaa laydinka wadaa. Jaamacadaha deegaankan aynu deggannahay, afarta jaamacadood ee ugu horreeya ee babliga ayaynu ku astaysannahay. Waa jaamacadda Nugaal, waa jaamacadda Burco, waa jaamacadda Hargeysa, waa jaamacadda Camuud. Waa afarta jaamacadood ee babliga loo aqoonsan yahay ee ugu sarreeya deegaankan maanta aad ku qalin jabinaysaan.
Gudoomiye wuxuu inoo tilmaamay in jaamacadda Nugaal wax soo saarkeedu uu arrimaha bulshada ee magaalada oo dhan meel kasta kaga jiro. Magaalada keliyana ma ahe, waxa weeye waddanka oo dhan. Meeshaanu marnaba waxaanu ku aragnaa arday ka soo baxay oo nagu soo dhoweeyaan ugu tagnaa. Marka tirada guud bal haddaan yaro taabto, ardayda dhammaysay ilaa haddeer marka lagu daro 112-ka maanta qalin jebinaya, ardayda digriiga koowaad ka dhammaystay jaamacadda waxay marayaan 1020 arday.
Dufcaddii 13aad ee jaamacadda Nugaal ee dhammaysata, arday boqol iyo dhowr iyo toban ardaya oo Ilaahay u fududeeyey subxaana wa tacaala waxbarashadoodii heer jaamacadeed inay dhammaystaan, oo wiilal iyo habla leh, takhasusaad kala duwan leh, in Ilaahay maanta ina joojida soo gaadhsiiyey inaynu ku indhaqabowsanno ee nicmada Ilaahayna solansiiyey.
Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa maamulka jaamacadda iyo howlwadanayaasheeda, dhiinankeeda, macallimiinteeda. Marka kalena waxaan hambalyaynaynaa ardayda qalin jabisay oo aan leenahay congratulation. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Ilaahay idin soo gaadhsiiyeyna waa ugu mahad celinaynaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad Ilaahay u mahadnaqdaan.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay 112 arday inay maanta ka qalinjabiyaan, iyadoo dhowr boqol oo ardayna oo hore uga qalinjabiyeen. Waannu ognahay jaamacadda Nugaal markii la aasaasayey, sida uu brofesoorku sheegay, ragga iga dambeeyana ay sheegi doonaan sidii loo aasaasay iyo taariikhda ay soo martay waynu garanaynaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jeere.
Maanta oo madal weyn halkan hadal kale ma yaalle, duco iyo hambalyoonbaa taalla. Marka koowaad waa idinka hambalyaynayaa muddada dheer ee runtii juhdiga iyo dadaalka badan aad soo qaadeen. Ardada gaar ugu hambalyaynayaa maanta aad natiijadiinni gaadheen oo aad dhammayseen oo aad digrii qaateen oo levelkii koowaad ee jaamacadda aad taagan tihiin. Marka labaadna waa idin ducaynaya idinkii waalidkiinba in Ilaahay cilmigaa idinku barakeeyo oo idinku duxo.
Khadar Tarabi, wararka Somali Cable, Laascaanood.
Hay-adda Candlelight Ceergaabo ayaa deegaanka Karin waxa ay gaarsiisay qalab loogu talagalay in looga hortago cudurka faafaya ee coronavirus. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Ceerigaabo inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Hay-adda wadaniga ee Candlelight Ceerigaabo ayaa deegaanka Karin iyo Ceel Nimcoon ka qaybisay agab loogu talagalay in lagaga hortago xanuunka safmarka ah ee coronavirus ama COVID-19. Agabkan oo looga faa'iideynayo boqolaal qoys ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka socday hay-adda Candlelight iyo madaxda fayadhowrka caafimaadka gobolka Sanaag. Waxaana halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey Cawil Xaamud Maxamed oo ku hadlayay afka hay-adda Candlelight iyo Doctor Maxamuud Barre oo isagu ah madaxa fayadhowrka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa:
Annagoo ah tiim ka tirsan Candlelight iyo wasaaradda caafimaadka, waxaanu maanta ka qaybinaynaa 417 shay magaalada Ceelmidgaan iyo Karin, oo aan Ceelmidgaan ka soo qaybinay 200oo agab nadaafadeeda, halkan aanu ka qaybinay 217 shay oo ah agabkii nadaafadda loogu talagalay, kaasoo loogu talagalay in lagaga hortago ama lagu xakameeyo xanuunkan COVID-19 ee koroonaha ee adduunyada ku maray safmarka. Waxaanu filaynaa oo aanu aaminsannahay inuu xanuunkan siyaabaha, maadaama aanu lahayn wax dawo ah, in lagaga hortegi karo nadaafadda qoyska oo kor loo qaado iyo nadaafadda bulshada oo kor loo qaado iyo tadegaanka. Run ahaantii xanuunkani ma laha dawo, adduunyadoo dhanna wuu halakeeyey. Candlelight waxay ka qaadatay actionka inay qaybiso wacyigelinaha iyo agabka oo ay dadka u qaybiso oo gaadhsiiso. Agabkanna waxaa isla kaashaday Hay-adda Candlelight iyo European Union Fund oo soo dhexmariyey Development Fund.
Candlelight oo qaybinaysay agabka ka hortagga xanuunka coronavirus iyo xanuunada kale faafa. Runtii 400 iyo dheeraad ayaa laga soo qaybiyey Ceel Nimcoon oo degmada Ceelaf Weyne iyo Karinka oo degmada Ceerigaabaha. Alaabtaas waxay ka anfacaysaa xanuunka coronavirus iyo xanuunada kale faafa. Waxaana ku suntan oo si fiican hawshan u galay hay-adda la yidhaahdo Candlelight oo gobolka ugu suntan horumarinta barnaamijyada caafimaadka iyo waxbarashada. Agabkaas wuxuu ka hortegayaa xanuunka coronavirus iyo xanuunada kale, kaasoo handwashingkii iyo gacmo dhaqii iyo dharkii ay wax walba ku jiraan.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Beesha caalamka ayaa laga cabsi qabaa inay saameyn ku yeelato geedu socodka doorashooyinka xilli khilaaf uu hareeyey shirka magaalada Dhuusamareeb. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Dadka Soomaalidu xaqiiqada iyo runta waa iska indha tiraan. Beeshan caalamkee laguu sheegaya faragelin awal bay nagalama maqnayn, waayo dowladda Soomaaliya inta badan faragelin xooga baa lagu hayaa. Ninka madaxweynaha imanaya dad baa wata, dowladaha shisheeye waad ogto xalana ka dhex samaysan dowladda Muqdisho waa waddan gaar oo dunida oo dhani joogto.
Walaaca laga qabo in wax heshiis lagu wada yahay ay ka soo baxaan shirka Dhuusamareeb 3 ayaa sii kordhaya tan iyo markii laga war helay go'aanka diidmada ee Puntland iyo Jubbaland. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa ka socda shirka Dhuusamareeb 3 wejigiisii koowaad, shirkaasi oo iminka qayb ahaan u muuqda mid qabyo ah marka la eego kuraasta bannaan ee hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Dhinaca kale, beesha caalamka oo ilgaara ku haysta shirka ka socda Dhuusamareeb ayaa qoraal ka soo baxay Arbacadii waxay ku sheegeen inaysan aqbali doonin go'aan gaar ah ama qayb gaar ah oo ka mid ah saamiliyada in go'aan ay qaataan. Beesha caalamku waxay sheegtay in loo baahan yahay go'aan mida inuu ka soo baxo shirka Dhuusamareeb, waxaana ay ka biidiiday in qayb ka mid ah saamiliyada iyagu ay go'aan gaaraan. Qaar ka mid ah dadka Muqdisho oo maanta la hadla Somali Cable waxay ka hadlayaan shirka ka socda Dhuusamareeb, heshiiska ay ka filayaan in Soomaalidu ay gaaraan. Dhinaca kale, waxay ku kala aragti duwan yihiin go'aanada ka soo baxaya beesha caalamka ee la xiriira arrimaha shirka Dhuusamareeb, oo ay iminka sheegeenba inaysan doonin in faragelin ay sameyso beesha caalamka.
Soomaali Soomaali wey, Soomaali waa Soomaali. Annaga hadda dadkii annaga og wixiina gaaray hore waad og tahay. Ajnabigu wuxuu doonayaa waddanka inuu isagu gumaysi inoo keeno, marka ka yeeli mayno. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Farmaajo, waxaan ka codsanayaa inuu isna dadka madaxda wax maqlo oo wax weydiiyo. Waa muwaadin, waa ninka meesha u sarreeya weeye. Marka maamul goboleedyadana waxaan leeyahay soo dhawaada, waddanka waddankiina wey, waddanka idinkaa madax u ah, idinkaa mas'uul ah. Dhib iyo qaharna gelina iyo gumaysi.
Dadka Soomaalidu xaqiiqada iyo runta waa iska indha tiraan. Beeshan caalamkee laguu sheegaya faragelin awal bay nagalama maqnayn, waayo dowladda Soomaaliya inta badan faragelin xooga baa lagu hayaa. Ninka madaxweynaha imanaya dad baa wata, dowladaha shisheeye waad ogto xalana ka dhex samaysan dowladda Muqdisho waa waddan gaar oo dunida oo dhani joogto. Faragelin markaa kama madhna, laakiin dee hadda way muujinayaanoo marka doorashadu timaado, maadaama dhaqaalihi wax ku bixiyaan, khasab weeye inay farageliyaan, waana siday dee iyagu doonayaan ayay mar walba eegayaan. Dana Soomaaliya u danana ma eegaan. Ummadda Soomaaliyeed inay horumar iyo dowlad cagaheeda ku taagnaata ay yeelato meel kastay Soomaali joogtabana ma ogola. Laakiin waxaad mooddaa Soomaalidu in dadkii cadowga u ahaa aan dowladdooda doonaynin inay mar walba garabka saarayaan oo iyagu ay u kala hor dheeraynayaan.
Taageerayaa horta marka ugu horeysa beesha caalamka inay Soomaaliya inay isu keento. Saddex qabi, saddex qolo oo Somaliland waa maqan tahay, Puntlandna waa maqan tahay. Saddex maamul goboleed mid ewelay goosatay waa goosanay yidhaheen, labana hadda waa sii maqan tahay. Saddex maamul goboleed la'aa soo hertay. Saddex maamul goboleed waxba ma qaban karaan. Waxaan codsanaynaa beesha caalamka inay Soomaaliya dhib badana ku dhex yaalla, dhibaato badan ee kala tabanaysaa, in Soomaaliya laysu baadi goobo, beesha caalamka hal meel ka soo jeesato. Beesha caalamka qaar ka mid a Soomaaliya iyagaa kala fadqalay oo kala xirxiraya.
Markuu nin walbaaba uu fikirkiisa iyo tala gooniya uu wato oo ka uu dhiibo lahay, waxay ula jirtaa Soomaali waa hal wadan, waa hal dal. Ina maanto qaarad qaaradna loo qaybiyo, waagii dambena anaga haddana isnidhaaho Jubbaland way maqan tahay, Puntland way maqan, Somaliland horey u go'day. Dhammaantood madaxda waxaan weydiisanayaa aayaha Soomaaliyeed gacantooda ku jira, mustaqbalka anaga haddaan nahay ubaxii dalka.
Waxaan ku sugaynaa madaxda Soomaaliyeed inay isku tanasulaan, qof walba danta shakhsi, danta khaaska laga hormariyo.
Beesha caalamka iyo daneeyayaasha Soomaaliduna runtii ay waruro badan ay ka muujisay, ayaamahana ay ka soo saarayeen baaqiyo iyo arrimo kala duwan. Keliya anigu baaqayga ama taladayda ama aragtidayda waxa ay tahay, Soomaalidu haraa looga maamaha, waxaa la yidhi inaan rag walaalo wuxuu ku dhaamaa ma jirto. Sidaa darteed in la isku tanaasulo, dulqaad la muujiyo, shirka Dhuusamareeb 3 laga dhabeeyo.
Lama oga go'aanada ka soo bixi kara shirka Dhuusamareeb 3 oo ay ka maqan yihiin hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dhinaca kale waxaa kordhaya cadaadiska ka imaanaya beesha caalamka. Lamana oga haddii wax isbedeli doonaan oo ay hogaamiyaasha maqan shirka imaan doonaan iyo haddii dowladda Soomaaliya iyo madaxda shiraysan ay go'aano isla qaadan karaan. Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Munaasabad lagu caleema saarayay Caaqil Anwar Maxamed Liibaan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Munaasabadan xarima sharafeedkii lagu caleemasaarayay Caaqil Anwar Maxamed Liibaan oo kusoo biiray madax dhaqameedka Somaliland oo abdhicitaankeeda si qurxun looga soo shaqeeyey ayaa waxaa wadajir uga soo qayb galay salaadiin, boqorro, madax dhaqameed, duqeyti, waxgarad, ganacsato, siyaasiyiin iyo sidoo kale dhallinyariyo haween, taasoo cambaaraduurnimadkii maanta lagu qabtay halkan waa hoteelka Dhoola Yare ee faras magaala Hargeysa. Waxaana bilowga horeba halkaasi hadalka iska daba qaatay ismarxaantana si isku mid ah hambalyo iyo bogaadin ugu diray caaqilka, dhanka kalena Ilaahay uga baryeen in xilka uu ku asturo, una jeediyay weere isugu jira dardaaran iyo sidoo kale hooga tusaalayn xubno isugu jira salaadiin, boqorro, cuqaal, aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo sidoo kale xildhibaano ka socday baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka.
Anwar waa ninaan dhalinyaradiisii aqoon u lahaa. Marka xilka aad qabatana labalaab baa miisaanku kuu sii fuulayaa. Marka si aan eego jiridda uu ka soo jeedo, waxaan filayaa waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tiraa haweenka iyo geelaba waa la idaraaca. Xitaa awrka loo reebaya geela dee hasha dhashay baa lagu xisaabtamaa. Haweenkuna waa sidaas oo kale. Maanta Anwarow, halkaad ka soo jeedo dee tuhun baa saaraa, bilaash beeshu ugumay fiirsan. Ilaahay waxay kaa doonayaan kaa dhigo.
Idinka muuqata inuu yahay nin la soo doortay oo ay caaqilnimadiisu buuxdo. Waxaa jira caaqilo aan dee waddada saxdaa soo marin. Markaa isagu hadda wuxuu haystaa laynkii saxda ahaa. Waxaan leeyahay xilkaa laguu soo doortay Ilaahay ha kugu asturo.
Naqaana caaqil waxa laga dheefo, caaqil waxa laga dheefo waanu naqaanaa. Waxa laga dheefaa mar walba waxa lagu haystaa dembi aadan gelin, waxa lagu haystaa maal aadan dhicin, waxaa lagu haystaa nin xun oo wax sameeyey. Caaqil meeshaad ku soo biirtay waa meel dhib badan.
Munaasibadan aynu maanta isugu nimid, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Waxaanu leenahay suldaanka jiif caaqilka la magacaabayna waxaynu leenahay xilka Allaha kugu asturo.
Inankaa cusub ee ku soo biiray bahdiyo dhaqanka, Ilaahay xilkaa loo igmaday ee beeshu u igmatay in Ilaahay ku asturan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan leeyahay kolley hadalka meesha yaalla waa duco.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaannu sidan aanu u yeelnay haddaannu nahay beesha reer Wacays, xul baannu ka dhignay dhallinyarada inaannu dhiiri gelin.
Iminkana waxaan leeyahay caaqilka, sanadkii cusbaa ayaad ku soo beegantay, sharaf iyo qiimaad mudanta. Walle sanadkii cusbaa eega halkaa ka qaado. Beesha reer Wacaysuun maaha, waa Somaliland oo dhan.
Caaqil Anwar Maxamed Liibaan Cilmi, anugu waxaan kula dardaarmayaa uun saddex. Anwar inuu ogaado samir, shayga samirka la yidhaahaa waa shay qaali ah.
Waxaan leeyahay Allah kaa dhigo Anwar Maxamed Liibaan. Waxaan leeyahay kii dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca Allah kaa dhigo, kii dadkiisa hagana Allah kaa dhigo.
Waa ku soo dhowaynaynaa, waa kuu ducaynaynaa, waa ku garab galaynaa.
Caaqilku maalinta uu ku soo biiray waa maalin qiimo badan, waa maalin sanadkii cusbaa ee islaamku 1442 uu kow yahay.
Caaqilka cusub eenu maanta halkan ku caleema saarayno, Anwar Maxamed Liibaan, waxaan leeyahay ku soo dhowow bahda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kaa yeel Ilaahdow kii dulqaad le kaa yeel. Ilaahdow rabbigoodow kii kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha rasuulka waafajiya shaqadiisa Ilaahow kaa yeel.
Ninku markuu dhaqanka ku soo biiro, dadka horta ka waaweynee reerkaa waa inu la tashaday, wax weydiiyaa ee uga horreeyey taliska hore iyo maamulka, waa inuu wax ka weydiiyaa oo sidii loo dhaqmi jiray. Intaa ka bacdi waa inaanu ninkaasu noqdaa nin cadaaladda ku dhow oo xagga islaamnimada ku dhow waa inuu noqdaa.
Ilaahay xilkaa maanta loo caleemasanaya Ilaahay ha ku asturo. Ilaahay kii dadkii dalkaba anfaca Allaha ka dhigo, kii Ilaahay cimrigiisa barakeeya Allaha ka dhigo, kii ummadda isku soo dhoweeya Allaha ka dhigo.
Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kuu fududeeyo, hana kula garab galo. Waxaan hubaa oo aan ogahay Anwar oo ilaa iyo sidii horeba loo sheegay dhallinyaronimadaydii aanu meel wada joognay, inaanu xilkan isagu inaanu soo doonanine uu yahay xilku mid isaga soo doontay oo Ilaahay u gartay, tolkuna Ilaahay uu garansiiyey oo tusay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaa ka hadlay Caaqil Anwar Maxamed Liibaan, isagoona u mahad celiyey kasoo qaybgelayaasha munaasabadda, dhanka kalena Ilaahay ka baryay in xilkan ku asturo, isagoo ku baaqay ka qaybgelayaashii kulanka in dhankooda ay ku garabsiiyeen shaqada uguna duceeyaan.
Baan idin salaamayaa cuqaasha, odayaasha, salaadiinta, siyaasiyiinta, dhammaan haweenka o dhan, dhallinyarada, marti sharafta oo dhan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Xafladdan qiimaha leh ee ballaadhan ay ku soo dhowayseen ee quruxda badan, aad iyo aad ayaa mar labaad ugu mahad celinaya. Ay xilkaa sharafta leh ee quruxda badan ee ku soo maamusteen ee ku caleema saaraysaan in Ilaahay u asturo ayaan Ilaahay ka baryaya.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Deegaanka Haldhaa ee ku yaala bariga magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa laga hirgeliyey masjid iyo malcaamad ay dhisteen dadka deegaankaasi. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Ceerigaabo inooga soo diray waryahayaga Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Deegaanka Haldhaagan oo ku yaalla bariga degmada Ceerigaabo, islamarkaana aanay hore uga jirin adeegyada kaabayaasha nolosha aadamaha marka laga reebo hal iskuul oo keliya, ayaa waxaa laga hirgeliyey deegaankaasi masaajid iyo malcaamad cusub oo si tabaruca ay ku dhiseen dad ka soo jeeda deegaankaasi. Sidoo kalena waxaa halkaasi laga dhagax dhigay machad iyo MCH cusub. Waxaana munaasabad furitaanka masaajidka iyo malcaamadan awgeed ay isugu yimaadeen bulshada deegaankaasi ugu horreyn ka hadlay Sheekh Siciid Cabdalle Guuleed oo isagu fuliyey dhismaha masaajidka iyo malcaamadan.
Maanta oo ah maalin Arbaca ah, bishuna ay tahay 19-kii bishii sideedaad 2020-ka, waxaannu joognaa goobta la yidhaahdo Haldhaagan. Maanta waxaannu daah furaynaa ama aanu xadhiga ka jarnay Masjid Xaaji Cali oo aanu halkan dhowaan laga bilaabay oo laga dhisay oo laga dhammaystiray, iyo madarasadiisii Qur-aanka oo wehelisay, oo Ilaahay subxaana wa tacaalaa wax wanaagsan ha ugu abaalgudo oo ha ku abaalmariyay ay soo baxsatay Hodan Xaaji Cali Galaal oo ugu magac dartay aabbaheed Xaaji Cali iyo ubadkeedii oo iskaashaday. Masaajidkaas oo dhammaystirmay iyo madarasadiisii oo maanta ubadkii iyo ehelkii ubadkii dhale ay isugu yimaadeen si looga bilaabo wixii loogu talagalo khayr ahaa, cibaadadii masaajidka iyo madarasadii Qur-aanka in laga bilaabo. Arrinkaasoo dhan waxa qabtay oo maal gashadayna ma aha dawlad, ma aha jimciyado kaleoo wax laga keenay, laakiin waa dadkii dalkan u dhashay ee dadkan ka dhashay oo ay ugu horrayso Hodan Xaaji Cali Galaal. Sidaad arkayseen, waxaa halka la isugu keenay ubad fara badan, weliba intoodii badnayd aanay weli saakal soo haleelin oo iman, oo qiyaastii sida naloo sheegay 50 kor u dhaafaya ubadka jooga diyaarka in wax loo baro, iyo waayeelkii iyo dadkii waaweynaa oo iyaguna diyaara in wax la baro insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo maanta aanu halkan dhagax dhigaynaa laba goobood oo ah machadkii looga gudbi lahaa madaraasadda Qur-aanka ubadku markii ay dhammeeyaan, siiba goobo badan oo hareeraheenna ah insha Allah ubadka ka soo qalin jabiya oo Qur-aanka ka soo dhammeeya, si ubadkaasi markay machadkaa wax ugu bartaan Ay ugu tadawuraan oo ugu wareegaan jaamacadda Ceerigaabo ama jaamacadaha dalka. Manbacii cilmiga ayay noqon doontaa hal dhaagan oo aanu maanta joognaa, insha Allahu tacaala, biidni Illahi alkariim. Waxaa kaloo aanu dhagax dhigi doonaa maanta goob caafimaad ama MCH-ka waxa loo yidhaahdo ama loo yaqaano, oo saddex maqsin iyo musqushii noqon doona, insha Allahu biidni Illahi alkariim. Aad baan ugu faraxsannahay in maaragta ay dadku helaan baahidii ay u qabeen cid wax uga tarta oo ah baahi waxbarasho, siiba xagga diinta. Goobtu way leedahay iskuul lagu barto cilmiga maadiga ah oo ay maamusho wasaaradda waxbarashadu.
Xubno isugu jiray waayeel, waxgarad kale iyo haween oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Horta masaajidka waa guddoonnay, waana ku tukanaynaa, diyaar baannu u naho, waa ku tukannaa. Malcaamadii carruurtana, tii carruurtana waa wehelisaa, waxbaan lagu baranayaa, waa hoganaysaa carruurtii, waa loo dhigayaa, macallinkiina wuu fadhiyaa. Intaana dadkayagii baa nuu qabtay. Waxaan doonaynaa maamulka dawladda wixii naloo ku dari karo baanu dawladda ka rabnaa, maamulka dawladda waa ka rabnaa.
Waxaa naga dhiman aanu Hodanay u baahanay inaad noogu soo darto mikrofoonnadii iyo soolaradii iyo wixii dambaalla noogu soo kaa dhiibo baannu kaa codsanaynaa.
Masaajidka iyo madarisadda labadiiba insha Allah Ilaahay waa nagu simay, waa guddoominay, maantaanu xadhigga ka jarnay. Maxadka iyo MCH ka naloo sheegay oo naloo soo wado, waxaanu leenahay Ilaahay idinkana ha idinka jisaa siiya, annaga intaana noogu soo dhaqsada iyo wixii kaloo naloo ku dari karo.
Malcaamad, masaajid Hodan Xaaji Cali dhistay, macallinkii oo naloo keenay, mahad Ilaahay baa le, waanu ka mahadnaqnay, waanuna guddoomanay.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
AMISOM ayaa waxa ay bilowday habraaca howlgallada ee dhinaca deegaanka. Warkaasi oo dhammaystiran waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Maamulka Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, ayaa maanta soo saaray qoraal dukumiintari ah oo qeexaya waajibaadka howlwadeennada ee la xiriira habraaca ilaalinta deegaanka. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in howlwadeennada ay waajib ku tahay dhaqangelinta dhammaan nidaamka ilaalinta deegaanka, gaar ahaan marka ay fulinayaan waajibaadka ka saaran howlgalka nabad ilaalinta. Dukumiintarigan oo ciwaan looga dhigay Nidaamka Howlaha Aasaasiga ee AMISOM ee loo soo gaabiyo SOPS waxaa Arbacadii si rasmi ah u bilaabay wakiilka gaarka ah ee Guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika ee loo soo gaabiyo SRCC ee Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira. Ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya oo gaaraya 20,000 ayaa inta badan howlgallo ka fuliya gobollada dalka, waxaana howlgalladaasi ay waxyeello ka soo gaartaa shacabka ku dhaqan gobolladaasi. Weli lama oga waxa uu kaga duwanaan doono howlgalkan cusub ee la magac baxay Nidaamka Aasaasiga. Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dugsiga hoose dhexe ee Baaraan ee ku yaala degmada Kalabayr ee gobolka Sool ayaa waxa ay qabteen xafladooda furitaanka sanad dugsiyeedka 2020-ka iyo 2021-ka. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Laascaanood inooga soo diray wariyahayaga Khadar Taraabi.
إني أريد أن أسألك سؤالا لو سمحت يا أختي العسيسة.
أسألني ما شئت، رديت سؤالك يا أختي الشريف.
Dugsiga hoose dhexe Baaraal ee ku yaala degmada Kalabeydh ee gobolka, xaflad lagu daahfurayay sanad dugsiyeedka cusub laguna abaalmarinaya ardayda kaalmaha wanaagsan ka galay sanad dugsiyeedka hore imtixaanaadkii la qaaday. Xafladda ayaa lagu qabtay howlka dugsiga, waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada, macalimiin, waalidiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool degmada Kalabeydh. Ugu horeyntii halkaa waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga, isagoona ka warbixiyey marxaladaha uu soo maray dugsigu.
Xafladan waxa ay ku saabsan tahay furitaanka baan leeyahay sana dugsiyeedkan 2020, 2021 iyo jaa-isadsiin lagu abaalmarinayo ardaydii kaalimaha koowaad ka gashay imtixaankii sana dugsiyeedkii 2019 iyo 2020. Waxaan filayaa halkan waxaa jaa'isad ku qaadan doona gireydhada ay u kala sarsareeyeen iyo say kala ahaayeenba. 36 arday ayaa abaalmarin lagu siin doonaa. Halkudhegeenna sanadku waa tayo, waa tayo.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalkaas kaga dabamaray Waalidiintii iyo masti sharaftii ka soo qayb gashay munaasibadda.
Inay waxa weeye cilmigaas haddii Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi muntafaca Ilaahay ka dhigo, cilmigii la kala dhaxli lahaa Ilaahay ka dhigo. Ardadaa waxa weeye maanta halkaada waxa weeye la soo buuxiyeyna, Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga ay barteen Ilaahay ku anfaco, Ilaahay ha u fududeeyo waxa weeye inay cilmi kale waxa weeye sii bartaan. Macallimiintuna yay caajisin.
Macallimiinta hawshaa intaa gacanta ku haysay ee waxbaraysay, barbaarinaysay, waalidkuna la kaashanayay, mahad gaaray mudan yihin. Ilaahay baa mahad leh.
Runtii haddaynu nahay reer Kala Baydh, nasiib fiican baynu leenahayoo macallimiin wacan baynu haysanaa inoo dadaalaysa, ardadayna u dadaalaysa, hadday maxad tahay iyo hadday iskuul tahay, dugsi sare iyo dugsi hoose, iyo hadday macaamalo tahayba. Dadkeenna waalidiintaana waxaan leenahay ma dadaal yar ugu dheemeeya, aad iyo aad dadaalka loo sii kordhiyo.
Waxaan u ducaynaynaa macallimiintii wakhtiga dheer iyo juhdiga intaa leeg soo geliyey. Ilaahay idinkana cilmiga iyo coodkaba haydii barakeeyo, iyo carruurta aad soo saarteen dib mustaqbalkooda inaad u aragtaan Allah idin tuso.
Annagoo ah waalidkii wayni ka mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad. Waad kordhinaysaan, waad dadaalaysaan, ducadaaninu ducaynaad qaadanaysaan, Ilaah waynay aqbilaya.
Qolada psychology waxay dhahaan ilmo inaad korisaa wax siisaa way fududahay, laakiin inaad qiyam toosan oo tarbiyadaysan aad ka dhigtaa aad buu adag. 10 carruura waad siin kartaa, cunto waad siin kartaa, laakiin inay noqdaan 10-kood 10 akhlaaq leh oo dhisan.
Waxaan leeyahay, waa maxay arday waxbartay? Arday waxbartay waa maxay? Haddii aad fasalka timaadid oo aad maqane joogta aad tahay, ogo waxba maad baranine. Inaad yuniform soo qaadato maaha arday waxbartay. Inaad buug iyo qalin soo qaadato maaha arday waxbartay. Waa kuma arday waxbartay? Arday waxbartay waa inuu saddex meelood ka shaqeeyaa. Waa inuu gacanta ka shaqeeyaa, afka ka shaqeeyaa, maskaxda ka shaqeeyaa.
Leeyahay ardaydu, hadda ka hor shaacir badiyo wuxuu yidhi: "Man faatahu tacliimu waqta shabaabihi fakabir calayhi arbaca liwafaatihi." Qofku isagoo dhallinyaranimadiisii ay dhaaftay waxbarashadu waa qof dhintay. Ku tuko afar ragcadood, macnaha afar takbiiroodoo salaatul janaasa.
Halkan waxaan kaloo u sheegayaa waalidiinta, canaantu way nagu taallaahay hablaheena waxbarashada aynu ku ilaalino. Sideeda bannaanba gabadh kasta oo waxbarata markay dugsiga sare u wareegaysa, maanta horena waan ka hadlay, waxa dhaliishu ku taalla waa dugsiga hoose dhexe. Gabdhuhu markay wareegayaan maaqaan meel ay aadaan. Waxaa la doonayaa iskuulka sare inay gabdhuhu wareegaan si habluhu wax u bartaan oo hooyo kasta ay u noqoto hooyo waxbaratay.
Taran iyo tacliim baa taagan loo yahay. Talaxuma haddaad tallaabooyinkaa digtaba tagid ka weydo, tashigaa aqoontuba marbay taagan noqotaaye. Taran iyo tacliim baa taagan loo yahaye, nin waliba wuxuu tabcaduu taam la yahaye. Taw haddaad tidhaahdo tuducyo maandhaafti, tukashada salaadana haddaad toogan weydi, tarafdhaafay teginta aakhira. Waryaadhaa la tukada, Ilaahay laga cabsado.
Haddii qaadka la waayo, qarash baa hakanaya oo qoysasba aflaxaya. Ninka qaadka cunaa wakhti baa ka khasaara oo qayrkii wuu ka hadhaaye. Haddii qaadka la waayo, aabbahaa qabsanaya qabyaha u ka ahay.
Iyadoo ay ujeeddadu tahay furitaankii dugsiyada iyo jaa'isa marintii ardayda gashay lambarka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraad. Intaa haddaan halkaa kaga gudbo, macallimiintii ardayda waxbartay waa loo mahadceliyey iyo waalidiintii.
Waa Khadar Tarabi, wararka Somali Cable, Laascanood.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibteen siday u arkaan shirka magaalada Dhuusamareeb, waxaana warbixinta warkaasi magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Axmed Saadaq.
Shacabka ku nool magaalada Baydhabo ee caasimadda ku-meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay aragtidooda shirka weli ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Shirka Dhuusamareeb 3 oo looga hadlayo go'aanka gaarista nooca ay noqonayso doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo 2020, 2021, waxaana weli shirka ka maqan madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Si aan u ogaano aragtida dadweynaha ku nool magaalada Baydhabo ayaa waxa aan mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Baydhabo, ayagoona ka hadlaya aragtidooda ku aadan sida ay u arkaan maqnaashiyaha maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuul, bacd.
Meel baan malaya inaysan ka dareertaan barnaamijkan oo ku jara shirkan Dhuusamareeb oo la rabo Dhuusamareeb 3 oo feeskii hore na qad laka kulmi, kii lamaadna laka kulmi Dhuusamareebta naftatiidiya. Markaasna goobjoog hay ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo shirkiibaa lahan ku shalta masaan dhamaanayna baarlamaanka xilka ku qaadeen, iyo hadda markii kale laiska nagdi meel ra-iisul wasaarena roogna maamul goboleedyadii qaar kumid ana ankoyna. Marka haddii aan ahaan degdega fikraday oo saandhiya oo ana wali aqliga aan ku dhiibada may taawiyeeya kurse afar lugooda liisiisba lugto hoo goontaana lana mar fadheeda kor, maadaama hadda lama lugood dhan noqon aragtiday walaha ku bahawal mirdhale ma nagadaaya mase go-aanba malku deeri karo, waayo weliba saddex xubnood u wiinga maqon, ra'iisul wasaare maqon, lama maamul goboleed meel raay madaxweyneyaal maqon oo saameyn laho dad macquule eh. Marka dadka seedayna dad macquule u, laakiin may waa mataan mataashay maqon may la reey meel ma deeraw. Marka may laha aan shirkaas ini markale haddana lakanagado ilaahay kin roonyaasada nimankaas ka kooy fadeen la suubiyo. Ra-iisul wasaare isuuba walyar dhimana lambilo sid bilan dhiman usuuna koontay la magacaabo ra-iisul wasaaraha ku qeyb gala, sidaas ama ka habboonta lahaa oo meelna laka deeri karo.
Waxaan ka hadlayaa shirka Soomaali weyn ee maanta ka socda Dhuusamareeb. Waxaan fariin u dirayaa, aad hadashid anugu ma lahayn, waxaan fariin u dirayaa nimanka dowlad goboleedyada mas-uulka ka ah Puntland iyo Jubbaland ee ka baaqday shirkaan fariin u diray. War waa maxay dibugurashadu? Waa maxay dibugurashadu? War ummadda Soomaaliyeed way bislaatay, waxay rabtaa qarannimo, horusocod, wanaag iyo sharaf iyo midnimo iyo karaamay rabtaa. Kala qayqaybsanaan ma rabna, anigu ma doonayno. Anigoo magaca abwaanada Soomaaliyeed ku hadlay, dhulkan waa dhul Soomaaliyeed. Ma dhulkaan ahayn kii ilaa dhaxalka noo siiyey? Ma annagaan sagaal noogu dhalin? Waa wax noo dhimane. War maxaad gadaal ugu guranaysaan? Yaad ka baqaysaan? Ma madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka aad ka baqaysaan? Idinmuu xidhayo, waa la wada hadlayaa. Ka qayb gala, walaalayaal.
Waraysiga aad saaka noogu timaadeen waa ku mahadsantihiin. Horta nin walba aragtidiisa inuu ka hadlo waa muhiim. Jubbaland iyo Puntland ay shirka u imaan waayeen horta waa qaldan yihiin. Inay shirka imaadaan waa arrin Soomaaliya oo dhan lagu gorfaynayo. Inay imaadaan muhiim waaye oo aragtidooda iyo fikirkooda ay ka dhiibtaan muhiim waaye. Inay shirka tagaan, beesha caalamkana inay cadaadis ku saarto ayadana muhiim waaye, in laysu tago, laysu tanaasulo. Laakiin Soomaaliya waxayba ku fiican tahay in qoro isu dhiibka, nin walba timekiisa oo qoro isu dhiibka ay ahaato ayay ku fiican tahay.
Shacabka magaalada ku nool qaarkood oo ka cudur daartay inay la hadlaan warbaahinta ayaa rajo xumo ka muujiyey sida uu hadda u socdo shirka Dhuusamareeb 3. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Somali Cable, Baydhabo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa gaaray degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan, waxaana wafdiga qayb ka ah taliyaha booliska gobolka Hiiraan, taliyaha guutada shanaad ee ciidamada militariga gobolka Hiiraan, wasiiro, maayarka magaalada Beledweyne, odayaal iyo mas-uuliyiin kale. Degmada Feerfeer wafdiga waxaa kusoo dhoweeyey maamulka degmada, shacabka kala duwan ee ku dhaqan degmada Feerfeer. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo wafdiga la socda ayaa waxa ay kulan la qaateen shacabka ku dhaqan degmada Feerfeer oo ku saabsanaa baahida kala duwan ee ka taagan degmada Feerfeer, sida waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada kale ee nolosha asaasigu ah. Gudoomiyaha degmada Feerfeer Jeela Faarax iyo qaar ka mid ah waxgaradka degmada ayaa hadalla soo dhaweyna halkaasi ka soo jeediyey.
Degmada Feerfeer Soomaaliya, maamulka Hirshabeelle, waxaa maanta halkan aan ku soo dhoweynay xubno kala duwan sida gobolotooraha gobolka, maayarka, saraakiil boolisa, militariga iyo dad kaleo ama deegaamada ka yimiday ama la socday wafdigoo kaleeto ayaan ku soo dhowey degmadayda maanta, sida odayaasha dhaqanka, culamo owdiinka, ururada kala duwan ee dhallinyarada iyo bulshada intooda kala gidisan. Maadaama aan joogno degmadii Feerfeer Soomaaliya, maantana aan doonayno inaan maamulka naga sarreeyo oo na soo gaaray ay daahfuraan degmada. Intaas iyo dadkii deegaanka oo awalba sugaayo oo wax badan u joogay meeshaan.
Waxaan leeyahay nabad ayaan ku baaqaynaa annagu dhammaanteenba.
Intaas horaan isaga soo uga soo tashanay 30 sano degmo ku maqneed, nabadgelyo darro ku maqneed, ee maanta soo noqotay nabadda, ku soo noqotay gacanta dawladda, ee maanta nabad loo amba qaaday, ee intaanu maanta u joogto, waa soo dhowaynaynaa marka koobaad. Intaa waxaa dabadeed, intay 30 sano waxay ugu maqneed waxay ahayd nabadgelyo darro jirta awgeed. Nabadgelyo darradina maanta waxaad u malaysaa in sidii roob da'ay oo kale inay ka soo dhowaatay sidii hore.
Dhammaan shacabka Soomaaliya oo meesha taagan waa soo dhowaynaynaa sida ay noo sharfeen, annagoo ama shacab ah ama dawladdii meeshaa inay dhisto ugu talagashay ah. Waa soo dhowaynaynaa oos ugu horreeyo ugu mas-uuliyad weyn yahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, culumowdiinka.
Korneyl Isaaq Al Cabdulle, taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan, ayaa bulshada degmada Feerfeer ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan amniga degmada Feerfeer, maadaama ay degmada ku taalla xuduud beenaadka kala qaybiyo dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya.
Aniga waxaan rabaa hal nuqdad inaan kor istaago, hal nuqdaan rabaa inaan ka hadlo. Nuqdadaas waxaa weeye nabadgelyada. War marka ugu horreysa, nabadgelyo ma u baahannahay? Xaqiiq ma tahay inaan nabadgelyo u baahannahay? Haddii aan nabadgelyo u baahannahay oo sida maanta gacanta loogu wada taagay in nabadgelyo loogu baahan yahay aan ugu wada istaagno, waxaa xaqiiq ah inaan nabadgelyo helayno. Nabadgelyada waxay furo u tahay nolosha bini'aadanka. Nabadgelyada waxay dan u tahay shacabkanay dan u tahay. Marka qof kasta oo deegaankan Feerfeer ka tirsan waxaan dhihi lahaa waa inuu ka qayb qaataa nabadgelyada. Annaga haddii aan nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ama ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, halkan ciidan ayaan keennay. Maantana waxaa la dhex dhigi doonaa saldhiggii booliiska.
Maayarka magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabax Maalin iyo agaasimaha xiriirka degmooyinka Hirshabeelle Cabdi Daahir Guuro Karor ayaa si wada jir ah u mahad celiyey shacabku dhaqa degmada Feerfeer iyo maamulka sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen.
Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inaan soo gaaro dowlad deegaanka Soomaalida, degmada Feerfeer. Waxaan ku faraxsanahay in amnigii oo dhan uu nala socdo, gobernatoorihii gobolka taagan yahay, dadkii deganaay deegaankana ay joogaan. Waa mooral fiican, waa bilow fiican. Waxaanan ballan qaadaynaa ka maamul ahaan, ka maayar ahaan, inaan Feerfeer sidii ay ku soo noqon lahayd siday aad markii hore ahayd inaan kala shaqeyno.
Waxaan isleeyahay horumaraa socdo, horumarka inaan ka qayb galno ayuu safarkanu ku wajahnay. Laakiin waxaan aad u bogaadinaa taliyaha qaybta booliiska ereyadiisii meeshaan ka dhacay inaad qaadataanna waa filaya. Meeshaan saa ka warqabtiinba waxaa ku xeydaaban meelo badan oo caqabada ka dhaceen. In meeshaan la soo dega waxay keeneen waa ka warqabtiin, amnigay ahayd. Deegaanadan wixii ka dhacay amni darro.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeti Cusmaan ayaa sheegay in hay-adaha dawliga ay keeni doonaan degmada Feerfeer, maadaama degmadaasi ay ku sugan yihiin ciidanka booliska Hirshabeelle.
Waxaan rabaa dhowr arrimood. Waxay ila tahay saldhiggii halkan ku ooli jiray Soomaaliya iyo dhismihii halkan ku ooli jiray 42 sano ayaa ugu dambaysay. 78-kii kabacdii meeshani waxay ahayd cidlo. Markaan la tashannay raggiinna odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo maamulka iyo qaybihiisa kala duwan iyo dadka Soomaaliyeed ee deriska ah oo meesha deggan, waxaa soo baxday inaan maanta daahfurayno Feerfeer Soomaaliya. Waxaad garan kartaan 42 sano sababtii ragaadisay meeshan. Haddaan caqli badan shaqayn oo aan si badan loo fekerin, 42 sano sababtay u maqneed ma laga soo bixi karaa? Lagama bixi karo. Waa in si badan loo fekero. Waxaan rabaa dhowr arrimood. Marka dadka reer Hiiraan ee degmadan ku abtirsada ama agagaarkeeda deggan, hadduu dalka jiro iyo hadduu dalka joogo iyo hadduu dibadda jiro, meeshan siiray ka kacaysaa. In la isugu tago oo la wada dhisaa loo baahan yahay. Hadda maayarka degmada Beledweyne wuxuu sheegay lacag yar oo dad qurba joogihii ay soo yabooheen oo lagu bilaabi doono Saldhigga annaga haddaan maamulka gobolka nahana saldhiggaa waa dhammaystiraynaa haddii Alla idmo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan Korneel Isaaq Al Cabdulle iyo madax kale ayaa maanta si wada jira halkaasi uga dhagax dhigay saldhigga booliska degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan, waxaana si toos ah degmada ugu sugan ciidan boolis ah, kuwaas oo ah ciidanka booliska Hirshabeelle. Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiyiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigii dhammaan wariyaashii igala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgeliyo.